Bismillaah walaalayaal, dhulkan yaa abuuray cagaarkan, geedahan iyo quruxdan? Amman jacala alarda qaraara, amman jacala alarda qaraara wajacala khilaalaha anhaara wajacala lahaa rawaasi wajacala bayna albaxrayni xaajiza ailahum maca Allah. Aman jacala alarda qaraara, dhulka yaa ka dhigay mid sugan? Yaa ka dhiga dhulka mid qurux badan? Yaa ka dhiga dhulka mid cagaar badan? Yaa ka dhiga dhulka mid udgoon badan? Wajacala khilaalaha anhaara, webiyo durduraya, bado iyo mataqaanaaye dooxo iyo lagag iyo webiyaalo yaa u sameeyey? Wajacala khilaalaha anhaara, ma America u samaysay? Ma China u sameeyey? Ma Soomaaliya u samaysay? Wajacala bayna albaxrayni xaajiza, biyaha qabow iyo biyaha kulul ee isgaadhaya, biyaha macaan iyo biyaha dhanaan ee isku daraya, yaa xaajis u dhex sameeyey oo markaa aan isku dhex darin oona Ilaahay ka ahayn subxaanahu wa tacaala? Ilaahayga awooddaa iskale jala jalaaluhu ee inagu tusay afcaashiisa, inagu tusay rububiyadiisa, ayaa waxaa ina laga rabaa inaynu ku caabudno uluuhiyada oo ah afcaasheenna aynu isaga u baraxtirno walaalayaal, salaadaheenna, qiraa'ad qur'aankeenna, adkaarteenna, socodkeenna, jiifkeenna, dacwadeenna, baryadeenna, birigeenna, dhammaan camalkeenna saalixa ah kulligood in aynu Ilaahay subxaana wa tacaala u barax tirno oo isagoo aynu u khaalis yeelno. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allah, nalama amrin ilaa aan Ilahay subxana wataala caabudna keligii, mukhlisiina lahu diin, xaal aynu nahay kuwa u ikhlaas samaynaya, u baraxtiraya diinta. Walaalayaal, haddaynu saas mayno waynu liibaanaynaa aakhriya adduunba, haddii kalena waynu khasaaraynaa. Aynu ku dadaalno wanaagga iyo barwaaqa.